Somaliland madaxweynihii wixii qaban waayana anigaa leh, la dooran maayo Kulmiye. Anaa leh codkayga qalbi, anaana dadkayga u sheegaya qalbi. Adiguna waa taageeri kartaa kaa doonto, anna waan taageeri karaa, lakiin cay iskuma lihin, cay iskuma lihin, ismana caayino. Xidigtuna way ka tagtay xilligii caytami jirtay iyo maygii iyo reerihii iyo qabiil ma jirto. Somaliland bayna deeqda, Somalilandna madaxweyne aan fici karaynu soo saaranaynaa. Maxaa kaa qaldan qalbi? Ha odhanin adee, ha gelinin dalka qabyaalad, ha gelinin. Way tagtay qalbi Somaliland xilligii qabyaalada iyo reer hebel iyo adeere iyo waxaa way dhaafta. Hadday faan xidigtuna waa tagtay qalbi, waa siyaasiya. Iminka waxaan u sheegayaa goboladaydii baan wuxuu sheegayaa ayaan leeyahay uu baabi'iyey Kulmiya dalka, inuu Kulmiya dalka baabi'iyey oo xaafad xaafad loo kala fadhiyo oo reer reer loo kala fadhiyaan u sheegayaa qalbi. Maxaa kaa qaldan? Reer reer baa loo kala fadhiyaa, reer hebel baa laisku eegaya. Reer hebel looma baahna. Waxaa loo baahan yahay gobolka Awdal, gobolka hebel, Kasalel, Saaxil, maxay haytay, Sool. Waxaa loo baahan yahay Sanaag, waxaa loo baahan yahay Maroodi Jeex, Gabiley. Waxa in lagu sheego gobolka ayaa loo baahan yahay. Reer hebel iyo waxa looma baahna. Istaji, biyo qabowna cab, soo fadhiiso. Waxaa loo baahan yahay waddanka ninkii anfici lahaa inaynu u dooranno. Kulmiya wuuna anfici waaye. Waddani berri ka maalin hadduu ina anfici waayo, dee waynu ka hadlaynaa. Laakiin maanta Waddani baa badbaadin kara waddanka, dalka iyo dadkaba badbaadin kara. Dadka haddaad adoo xanuunsan dhakhtar lagu geeyo, uu dhakhtarkaasi wax kuu qaban waaye ka dalku, waxaa laleeyahay Hindiya ha la geeyo, Hindiya ha la geeyo, Hindiya ha la geeyo ba kii dalka wax u qaban waaye. Muuse waxba uu qaban waaye, doctoor kalea loo dhiibayaa dalka. Muuse iyo Kulmiya waxba way ka qaban waayeen, dhakhtar kale ayaynuu dhiibaynaa sanadka waddanka qalbi. Doorashadan soo socota waad arkaysay shalay Boorama waxay yidhaaheen alla jaalisana dadku, dad baa la keenay gaadhi ka soo baxa Hargeysa, gaadhiga ayaa u dambeeyo, gawaadhida daba socday, gawaari maran. Wallaahi bilaa gaadhigiiba laba qof, saddex qof baa iska watay oona ku xaraabaysanayn laamayda xuf, hebel baa hebel baasay, kii kalaa baasay, gaadhi kalaa baasay, oona dadba saarnayn. Dad waxaanu ugu soo galnay markaanu soo gaadhnay, maxay haytay, Kala Baydh. Waxaan ku uhi Xuun Shilay, tuuladii yarida Niiqatalaan anuu dhashay, Xuun Shilay. Waxaan ku uhi Dila markaan soo gaadhnaan mawjad saa u dabaalana, inantii Amaal oo meel saa ugu jirto, dadkii Amaal ay leeyihiin Cabdiraxmaan meel loo maro la waayey. Ilaahay wejigiisa ayaa saa dirqi dadka looga qabanayay. Roob baa saa u da'ay baan dadka waxaad moodaysay meel la maro lama arkin. Waxaasna waa jacayl Kulmiye la nacay, Wadani la jecel yahay. Dee Ilaahay baa jeclaysiiyey qalbi. Maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Ilaahay baa jeclaysiiyeyoo farajkii baa soo rogmaday, farajkii baa soo rogmaday. Waxaan ku uri dalkii baa isbeddel doonaya, dadkii baa isbeddel doonaya, dadkii baa isbeddel doonaya. Islaamaa saa u taagnaa, wixii loo taagnaa walaal Cabdiraxmaan buu ahaa. Maalintii hore Kulmiya yimiday, ciyaalkii iskoolka dhiganayay bay maamulayaashoodii keeneen meesha. Maamulihii dugsiga, maamulayaashii dugsiga ayaa ciyaalkii ardaydii oo xidhan yuniformigii ama balcadii xidhan baa la soo ururiyey. Shalayna qof waliba isagaa isxilqaamay. Cirayge, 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 halkuu ku jiraa? Maruunan arko cirayge. Wallaahi bilaahi, hooyada guclaynaysa, inanta guclaynaysa, aaway digtoorkii dalku, digtoorkii dalka, digtoorkii dalka Ilaahay u keenay. Mad waala taha? Ma la iswaalayaa? Somaliland tagtay walaal, tagtay. Cirayge, cirayge, shalay saasaa loo xiiqa. Mad waala taha? Dalku sanadkan meel buu u socdaa, digtoor buna Ilaahay usoo diray. Anigu waaban ka bedelayaa Ciro iyo Cabdiraxmaan Maxamed, labada waan ka bedelaya. Waa digtoorkii dalka Ilahay usoo diray qalbi. Ballanteenu waa digtoorka Ilahay dalka usoo diray. Somaliland IC bay taala, IC ka soo saaraya.